Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya inay jiraan dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa xilli xeerkii guddigaasi weli golaha aqalka sare uu horyaallo. Waxauna sheegay in sharcigaasi oo aan labada aqal ka soo dhammaan, madaxweynuhuna uusan saxiixin oo aan la meel marin, aysan noqon doonin in la soo dhiso guddiga xilligaa kadibna araajida ay qaban doonaan.
Ha sharcigan inuu hirgali doono. Midda kale aan ku baraarujinayo ummadda Soomaaliyeed, guddiga lama dhisi karo ayadoo sharcigan la ansaxinin oo madaxweynaha maaragtay uu saxiixin, isla markaasna faafinta rasmiga lagu soo bandhigin. Markii faafinta rasmiga lagu soo bandhigo, muddaa ku qoran sharciga araajiyada dadka marka doonaya inay guddiga ka mid noqdaan, marka kadibaa la qaban doona. Marka oo sharciga la ansaxiyo, muddadii loo asteeyana sharciga ay ku qoran tahay, markaasaa insha Allahu araajida dadkii xubnaha ka noqon lahaa aan soo diyaarin doonaa. Sharcigana shuruudaha dadka doonayo inay ka noqdaan xubin wuu ku qoran yahay sharciga naftiisa. Marka waxaan leeyahay ha la sugo ilaa sharciga uu aqalka sare iyo golaha shacbiga ka soo dhammaado, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo oo la saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Markaas unbaa la geli karaa xubinta ay rabto inay ka noqoto guddiga xubin, markaas baa araajidooda iyo applicationkooda soo gudbisan karaan.
Hindisa sharciyeedkan dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa bannaan waxaa si aqlabiyad leh horey ugu soo ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalkiisa golaha shacabka. Iminka wuxuu hor yaallaa aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii labadaasi uu gudbo kadib ayaana looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu saxiixo isla markaana faafinta saxda uu ku soo baxo. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.